Asalaamu calaykum. Muuse Suudi Yalaxow oo ah nin dagaalyahana haystana dhul ay dowladdu leedahay oo Miranaayo la yidhaahdo, hadda ka horna hubkiisa baarlamaankii Shariif ay ugu meelmariyeen iyo madaxweyne Xasan Maxamuud, ayaa xaalad car iyo wira ka dhex taagan tahay. Waxaa lasoo warinayaa in Muuse madaxweynaha uu saddex far u taagay, saddexdaa go-aan midka adiga kaa go-o qaadaa la yidhi. Haddaba maxay tahay xilligan waxaa dhex maraya madaxweyne Xasan Maxamuud iyo senator Muuse Suudi Yalaxow? Senatarka wuxuu ku dhaartay dagaal haddii saddexda qodob midood uu qaado Xasan Sheekh Maxamuud. Mowduuceena wararka kale ku jira waxaa ka mid ah Beled Xaawo xaaladeeda waa qir iyo qir. Waxaa lasoo warinayaa caawa in xere UK ciidamada dowladdu ay isaga baxeen. Waxay gaareen deegaanka la yidhaahdo ama tuulada yar ee la yidhaahdo Aamiin ee aan ka fogeyn magaalada. 200 oo askari oo ciidanka dowladda ah oo ku sugnaa Beled Xaawo isaga baxeen caawa. Waxaa lasoo sheegayaa in kuwii Jubbaland la hareereeyey dhanka suufta Etoobiya iyo dhinaca Mandheere ee Kenya iyo dhanka jidka Dooloba waxaa degay ciidanka dowladda. Caawa ilaa beri subaxdii waxay u badan tahay in lagu kala bixi doono halkaas. Xogta dhabta ah ee gobolka Godowa aan kula wadaagaya. Shirkii mucaaradka maanta iyo Xasan Maxamuud, mucaaradka waxaa leeyahay qada ayaa la siiyey waana loo qoslay, wax intaas dhaafsiisan oo ay hayaan oo gacan ugu jira ma jirta baa laleeyahay. Waan eegaynaa haddii alla weyne laga helo. Sidoo kale ciidamo ka tirsan ama koox ka tirsan ururka argagixisada ayaa duqeyn maanta lagula eegtay meel aan ka fogeyn deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Si toosa ayaadna u arkaysaa jiinka webiga meel aan ka fogeyn iyaga oo lugeynaya gantaal la qabasiiyo. Xogahaas oo faahfaahsan ayaan kula wadaagayaa. Codsiganaga waa inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay saaxiib. Hagaag, xaaladda degmada Beled Xaawo mar kale waxay wajahaysaa dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Waxaa lasoo warinayaa Beled Xaawo in xaaladeedu ay tahay mid quusa ama allowsahala. Waxaa lasoo sheegayaa in ciidamada dowladda ee ku sugnaa xere UK ay isaga baxeen iyaga oo hareereeyey ciidanka Jubbaland ee ku sugnaa Tuulo Amiin. Waxaa lasoo warinayaa ciidamada dowladda oo boqolaal gaaraya in ay ka baxeen magaalada iyo sidoo kale xere UK, xitaa xaruntii degmada ay faarujiyeen, magaalada banaankeedana ay isku fidiyeen. Wax ka badan 300 oo askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa Beled Xaawo ka baxay caawa. Saddex goobood oo ay hareereeyeen oo uu ka mid yahay saldhigga Tuulo Amiin oo ciidanka Jubbaland ay leeyihiin ayaa la xaqiijiyey. Sidoo kale dhinaca Jubbaland waxay muujinayaan feejignaan dheeriah iyo inay isdifaacaan, laakiin hadda khalqalka ugu weyn ee la dareemayo waa dagaal dhexmari kara labada dhinac, dhinaca suufta Etoobiya iyo dhinaca Mandheera iyo dhanka wadada aada ee Doolow. Waxaa lasoo warinayaa in ciidamada dowladdu ay isku ballaariyeen. Dhowr guutooyin ayaa halkaas isku qaybiyey oo uu horkacayo Cabdirashiid Cabdi Xasan Nuur Janan oo ah sarkaalka ugu sarreeya gobolka ee ay dowladda federaaliga ah magacaawday. Sidoo kale xogo hoose oo aan helayna waxay sheegayaan guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdilaahi Shimbir iyo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad in ay shir ku yeesheen Garbahaarey. Shirkan oo qarsoodiya islamarkaana aan warbaahinta lala wadaagin, albaabadana u xiraayeen, waxaa la sheegay in looga wada hadlayay Jubbalanta cusub ama waxa dowladdu ay rabto ee la yidhaahdo New Jubbaland. New Jubbaland Mahad Maxamed Salaad ayaa gacanta laga saaray oo la yidhi soo xul, ka shaqee, guddiga doorashada halkaa geey, ciidanka ku daabul, dhaqaalahan anaga ayaa ku siinayna. Waxaa sidaas sameynaya waa madaxweynihii u dhaartay difaaca dalka, dadka iyo diinta, Mahad Maxamed Salaad. Waxaa la leeyahay qorshihiisu ugu weyn waa soo saarista saddex qof midkood. Waa Cabdirashiid Janan oo gobolka ku sugan, laakiin la rumaysan yahay in maamulkaasi uu mukulaal madow ka noqon doono, Ilyaas Gaboose oo xabsi guri ku ah magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose. Ninka saddexaad ee ay macquulka tahay in la doorto ama maamulkaas loo dhiso waa wasiir Fartaag ama Cabdulaahi Fartaag ninka la yidhaahdo oo hadda ah wasiirka amniga Soomaaliya, sidoo kalena ah senatar ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya. Saddexdaasi qof midkood ayaa madaxweyne laga dhigayaa, laakiin maamulkaas waxa gacanta ku haya ee maamul sameyntiisa Xasan Sheikh uu u wakiishay, Xamsena uu sidoo kale ugu daray, waa ninka la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad. Dadku waxay leeyihiin Cadaado miyaan joognaa, ma Guriceelba mise waa Dhuusamareeb? Sidee gobolka Gedo loogu dhiibi karaa Mahad Salaad? Aaway ra-iisul wasaarihii? Aaway madaxdii kale ee Mareexaan? Gabdhihii Mareexaan jimcihii toddobaadkan waxay dhigeen dibadbaxyo waaweyn, iyaga oo markaas sheegaya inay kasoo horjeedaan qaabka dhinaca federaaligu ay wax ku wadaan, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda gobolka Gedo hadda waa quus. Waxaa lasoo sheegayaa in ciidamada dowladdu ay hareereeyeen magaalada, xilli walbaahina ay suuragal tahay dagaal halkaas ka qarxa. Diyaaradaha qumaatiga u kaca Etoobiya Beled Xaawo ay dulhehaabayaan iyaga oo diyaar u inay dagaalamaan. Sidoo kale waxaa dhammaatay muddadii saddexda maalin ahaa ee ciidanka Etoobiya ay u qabteen dhinaca federaaliga ah, si gaara Cabdirashiid Janan iyo ragga uu wato.
Ceeb ayay ahaan lahayd haddii Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisu ay kasoo bixi lahaayeen gobolka Gedo, ayna uga soo bixi lahaayeen amarkii Etoobiya ay siisay, sababtoo ah waa xadgudub aan inaba caadi ahayn in qof ajnabi ah adiga oo dalkaaga jooga ku qabto 3 cisho iyo wax lamid ah, sanado xataa ha noqoto haddii ay doonto. Sababtu waa in wadankaaga adiga aad joogto oo aada muwaadin tahay. Haddaba xaalka gobolka Gedo il gaar ayaan ku eegi doonaa. Sidee bay kula muuqanaysaa Jubbaland tan iyo 2009 oo Axmedoobe joogo? Gado waa gobol ku dhiban maamulka Jubbaland. Mar walba waxaa la saaraa xayraad. Dowladii Xasan ee hore oo 2012 ilaa 2017, tii Farmaajo ee 2022 xukunkeeda u dambeeyey, midan Xasan 14 sano uu Jubbaland Axmedoobe madaxweyne ka yahay, weligii Gado ma uusan tegin. Gado ma dadkeega ayaa la necab yahay? Maamul xumada ma nasiib ayay leedahay? Ma dadka reer Gada ah ee gobolkaas u dhashay ayaa ah dad markaasi dowladnimadu diidan? Waa waxa ilaa iyo hadda Soomaalida oo dhan ay markaasi la yaaban tahay. Gobol xiisad iyo colaad u samaysan ayuu noqday gobolka Gedo, oo ka mid ah gobolada qaniga ah, uuna kasoo jeedo madaxweynihii ugu xukunka dheera ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre. Aragtidaada, sidee buu ku dambeyn doonaa gobolkan? Maxamedoobe ayaa ku adkaan doono mise dowladda federaaliga ah? Waxaan kaa codsanaya aragtida in qayb faallada nagula wadaagto, muuqaalka like aad saarto, channelkana subscribe soo tiraahdo. Muqdisho haddaynu aadnana, waxaa lasoo warinayaa Muuse Suudi Yalax oo ah nin dagaalyahana kana tirsanaa hogaamiye kooxeedyadii wadanka, sidoo kalena hubaysan, haystana askar isaga u gaara, iyo madaxweyne Xasan Maxamuud ay dood adag dhex martay. Madaxweynuhu dhulalkii maatada waa laysla soo dhaafay, raggii hubaysnaa dhulkooda ayuu markaan usoo dhigtay. Mirinaayo waa dhul dowladeed oo ciidanka mariiniska ee badda Soomaaliya iyo kuwa Maraykankaba ay deganaan jireen xilligii nabadu jirtay. Muuse Suudi ayaa qabtii dagaaladii ku qabsaday dhulkan oo kala bara degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayuu deegaansanayay 30kii sano ee burburka sokeeye Soomaaliya ay ku jirtay. Laakiin wararku waxay leeyihiin Muuse Suudi dhulkan wuxuu ku gatay hub iyo gaadiid dagaal oo isagu lahaa. Xusuuso sanadii 2010 ilaa 2009 la dagaalankii kooxaha argagixiso ee dowladii Shariif, oo ahayd dowlad kumeel gaara aana haysan meelo hub ay uga soo degaan, oo eelaboorka Adaacadda uusan shaqaynayn, dekadihii mid Jaceyl Macaan mooye aysan jirin dekad kale oo ka taala koonfurta ama Muqdisho. Haddii markaasi dowladdu ay weydiisatay ninkan hub, waxaa la sheegay in baarlamaankii kumeel gaarka ah xilligaas ay ansixiyeen Muuse Suudi in dhulkaas milkiyadiisa lagu qoro, isagana hubka iyo tiknikada uu hayo oo dowladda ku wareejiyo oo lagula dagaalamo Al-Shabaab. Xilligaasi intii hub uu haystay iyo xitaa askar boqolaal gaaraya ayaa la sheegay inuu dowladda gacanta ka saaray oo uu ogolaaday in lagula dagaalamo Al-Shabaab si dhulka uu isagu u lahaado. Laakiin Xasan Sheekh oo dhowr iyo toban sano kadib madaxweyne ah wuxuu doonayaa in Muuse Suudi dhulkii isaga ah uu ku qaato. Muuse wuxuu leeyahay dhulkayga waa aan ku dagaalamaya, geeri ayaana ka xiga. Aragti ahaan waa lagu kala duwanaaday. Dowladdu dhulal badan ayay ku tasaruftay oo dan guud ahaa, qaarkood masaajida laga dumiyey, qaarkood siyaabo kala duwan ayay dowladdu markaas ugu tasaruftay. Hadda laakiin waxaa leeyahay Xasan god abees ayuu ku dhacay haddii mar uu galay afaaraha Muuse Suudi Yalaxow oo ah nin dagaalyahana. Muuse keligii ma ah, waxaa dhulalkooga la doonaya waxaa ka mid ah Cumar Maxamuud Maxamed oo loo yaqaan Cumar Finish, islamarkaana ah guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, ahna duqii hore ee Muqdisho, sidoo kalena soo noqday wasiirkii diintii iyo awqaafta ee markaasi dowladda federaaliga ah. Wuxuu haystaa dhul weyn oo ku yaala degmooyinka Dharkeynley iyo Wadajir ee gobolka Banaadir, wuxuuna dhulkaas ka dhisay dabaqyo iyo daara dalxiis, xitaa beer iyo hodheelo ayuu ka sameeyey, kharash badan ayuu ka sameeyaa. Dowladdu waxay rabtaa in dhulkaas ay qaadato. Cumarna isaga ayaa isku maalgeliyey, waana xubin firfircoon oo ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol ee madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay dowladdu danaynaysaa in dhulkiisa si xooga uu ku qaadato, isagana waxaa la sheegay inuu diyaar u yahay dhulkiisa inuu ku dagaalamo. Intaa kuma sii eka. Jacfar waa taqaanaan, leen kaga sheekeyn maayo. Xildhibaan Jacfar hadda mudane ka tirsan baarlamaanka weeyaan, waana guddoomiyihii hore ee degmada Howlwadaag. Waxaa isaguna uu degan yahay dhul ku yaala degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo uu ka dhistay guryo apartment oo qaaliya uu kireystay oo dhaqaale ka qaato. Dowladda ayaa iskale, waxay doonaysaa iyaduna dhulkaas in uu ka mid noqdo dhulalka dib loo xaraashayo ee dowladdu ay iibinayso. Marka raggan dhammaantood way hubaysan yihiin, waxayna diyaar u yihiin dagaal ay la galaan dowladda. Xasan Sheekh waxaa leeyahay dhulalkii danta guud ee horey dowladdiisa u qaadatay waa ay ku filnaan waayeen, oo wuxuu doonayaa raggan hubaysan in markaan dhulkooda uu qaato. Haddii aan isdul istaag kooban ku sameyno xogo iyo warar maalmihii ugu dambeeyey aan ku daba jirnay oo ahaa dhulalka danta guud ee dowladdu qaadatay, qaarkood waxaa ka mid ah warshada caanaha, warshada daawada, xaruntii difaaca cirka, zone K, debdemiska, dhulka howlaha guud ee Six Piano la yiraahdo, warshada taraq iyo sigaarka, warshada birta oo degmada Daniel ku taal oo maalmo ka hor lagu dagaalamay, sidoo kale warshada galeyda, carwadii Tareex, sidoo kale Hotel Taleex, Tarabuunka, zone Isbitaal Deva, xerada Bangala. Waxaa kale oo dowladdu dib ay u xaraashtay oo la qaatay Xerada Curyaamiinta, Shirkool Ofishaale, dhulkii Siliga Towfiiq, Bangaariya, agaarka eraboodka Weyaane, bangiga dhiig ee dowladii Jaale Maxamed Siyaad Barre, wasaaradda arrimaha gudaha Buule Xubi, degmada Wadajir, sidoo kale warshadii Kabka, Kaza Itaaliya, Quura School Bulisia, Zona Eveka, sidoo kale Xere Kaluun, Buulaweki, dekada waa agaarka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, Stala Saleti, Bacadlihii Xamarweyne oo inta la gubay haddana aan dib loo dhisan oo shacabkii sidii looga qaatay. Waa tan hadda shacabka Suuqbacaad ay ka cabanayaan. Hotel Jubba, Hotel Corobo, Aargada Dayniile, sidoo kale warshada xanaanada xoolaha Ex Control Afgooye, wasaaraddii caafimaadka Boondheere. Waa dhowr iyo 30 dal aan idhaahda ee dhowr iyo 30 dhul oo aan xogtooda hayno oo dowladdu ay dib u xaraashtay. Intaas waa ay ku filaa waayeen oo xitaa dhulal kale waxaa jira hadda dowladdu ay rabto oo ka siinay uu ka mid yahay oo ay dagaalo ka dhaceen. Sidoo kale dowladdu waxay danaynaysaa qaadashada dhulal kale oo dhowr ah. Haddaba ma ku guuleysan doontaa dowladdu? Waa su-aalaha ilaa ay hadda la isweydiinayo. Sidee baad u aragtaa dib u xaraashka dowladdu ay wado? Xitaa masaajida ayaa la burburiyey, masaajidiina culimada ayaa ka dhex abaartamaya. Jimcihii ugu dambeeyey ayaan ku tukanay bay leeyihiin. Muuqaalkan aan kula wadaaga ila daawo, aragtidaana qaybta hoose faallada noogu reeb. Waa mahadsan tahay, habeen wanaagsan.
Markii hore dowladdii hore ayaa bixisay inuu masaajid ka dhigto, laakiin ma suurto gelin. Intaas insha Allahu tacaala ragaa maamulayay, gacantaan ku haynay, rag badan baa soo dabamaray, qaar badan baa dhintay. Masaajidkan dhagaxa ku jiro gacantaydaan ku qoray maanta aniga yaa Ilaahay subxaana wa tacala hortiisa maalinta qiyaama la tagaayo. 53 kaarikoo dhagaxa ayaa lagu qoray iyo wax kasi badan. Maanta maalintaas qoryaa lasu qaatay meeshaan in dad mooryaan ay isku xabadeeyeen ayaa dhacday. Waxay ka xishoodeen markii la yidhi meesha maxaa laga rabaa masaajid, waxay ka xishoodeen oo ay kala tageen, nin walba ka tegey. Maanta oo aan marayno 2025 in la yidhaahdo taariikhda ay tahay bishii afaraad labadeedii la yidhahdo masaajidka waa la duminaya, alaabta ka qaada, waxna qabta ma aha. Waxaan rabnaa inaan u sheegno cid kastoo dhegaysanayso, masaajidkan dad baa dhistay, howl baa ku gashay. Hadda ugu dambaysay 29 habeen ayaa lagu dukaday Qur-aanka, 19 jusaa lagu akhriyey oo lagu dhameeyey, intaasoo kitaab ah lagu dhameeyey. In annagoo intaa ku nool dhex joogno oo intaas gacanta ku haynay, odayaashaan rag ay ka mid yihiin ay joogeen, walaalayaal, masaajidka saana soo kordhay, waa la duminayaa, saana la yeelaya noon lihin in la yidhahdo maalinta Arbaa la yidhaahdo alaabta ka qaada masaajidka. Aniga imaamkii oo Ceelasha degan ayaa liisoo wacay, waxaa la yidhi masaajidka ha laga qaado, waa la duminayaa. Cidda markuu duminayso awooddaa iskale, beydka Ilaahay baa iskale. Waxaan mar rabnaa inaan u sheegno qof kasta fariin, cid kale u fari mayno. Waxaan u faraynaa caawa halkaan ugu faraya Cali Xasan Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u sheegayaa beydkan la duminaayo raadkaada waa ku yaallaa, sujuudaada waa ku taalla, maalinta qiyaamada lagu weydiinaya. Haddaad lugku leedahay masaajidkaas badbaadi, haddaad badbaadi karin kuwa kaa hooseeya la hadli mayno, aan cod kale la hadli mayno. Fariinka adaa waxa kula hadlaayo waa aniga, waxaan kula hadlaana waa saddex qodob waay: qaraabanimadii, ehelnimadii iyo walaaltinimadii iyo islaamnimadii naga dhexaysay. Intaasaan kula hadlaya, cid kaloo weydiinayna ma jirto. Beydkan Ilaahay subxaana wa tacaala markhaati waxaan ka dhigaynaa berri hadday baldoos geliyaan, annaga alaabtaa taallo hal shay ka qaadi mayno, hal cirbid ka qaadi mayno. Kutubaa yaallo, intaasaa dhex taallo, hantidaasa dhex taallo, hadday baabi'inaya iga u taallaa. Cid kale la hadli maayo, wasiir la hadli mayno, cid kale u jawaabi mayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Axmed Cabdullah adig kula hadlaayo, ma qaadan karno in adoo joogo masaajidka ku dukanaysay in maanta raadkaadii waa lagu weydiinaa maalinta qiyaamo, mas'uuliyadda aday maanta ku saaran tahay.
Sheekh Maxamed Aadan Waadi, Injineer Cabdi Cali, Sheekh Cabdirashiid Axmed, Nabadoon Ismaaciil Xirsi ayaa carabkooda ku adkeeyey badbaadinta masjidka Kalluunka oo ah goob cibaado oo sannado badan xitaa ay ka soo aflixeen dad badan oo ku soo bartay diinta Islaamka.
Waxaan ku dhameeyey tafsiirka Qur'aanka iyo 10 iyo dhowr kitaab wax ka badan, salaada subax iyo bacdulmaqrib, ayadoo saddex habeen keliya weliba aan akhrinayna tafsiirka 21, 22, 23, 24, 25. Anigaa ugu yar 5 sana wax ka akhrinayey. Culimaha jirto waaweyn oo kale oo intaa iga horraysay imaamiyay lahayd, mu'adiniin bay lahayd. Masaajidkii noocaas ahaa oo waqafka ahaa ee dowladdii Soomaaliya ee waqaftay ee dadkan deegaanka ay dhisteen ee hadda u dambaysay Ramadaankii lagu cibaadaystay, lagu tukaday, in cid aan la aqoonin iyo meelay ka socoto la yidhaahdo waa la duminayaa bay maraysaa. Arrin la yaab leh oo muslimkii ay la yaabeen, dadkii ay la yaabeen, jamaacadii ay la yaabtay bay noqotay. Maanta odayaasha waxay u taagan yihiin, hadda aan ku wareejin doonaa mikrofoonka, ciddii ay qusaysay inay ogeysiiyaan madaxweynaha ugu sarreeya dalka oo arrintan masaajidkan yaqaana.
In si majhuula loo dumiyo cid aan la aqoonin, waxaanoo hanti ah oo maal ah oo waqaf ah uu galay dhulkiioo waqaf ah. Arrintaasi runtii arrin lala yaabay noqotay. Waxayna arrinta laga cabanayo oo dadka loo sheegaayo oo mas-uuliyiinta loo sheegaayo arrintaa weeye.
Waxaan ka bilownay jiingad yar oo korka ka bannaan ilaa aan soo gaarsin heerkaan maanta uu taagan yahay oo uu yahay masaajid weyn oo ummad badan ku tukato. Sidai culammadu sheegtay, kutub badan baa lagu soo akhriyey halkan. Waxaan jeclahay marka in aan u sheego culummada Soomaaliyeed, culummada iyo dowladda maxkamadaheeda iyo madaxda Soomaaliyeed: meesha tan waa guri Ilaahay. Dadkii dhisayna Ilaahay bay u dhiseen, xoolihii ay geliyeenna Ilaahay bay u dhiibteen. Cidda duminaysa, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ogaada, madaxda dowladda ogaada, baarlamaanka ogow, masaajidka kan Ilaahay baa iska leh, annagu ma lihin. Annagu waxaana dadkii xaafadda laga barakiciyey aan barakacnay. Annagu maanta baa xaafadda u doodamayna. Waxaan ka hadlaynaa guriga Ilaahay yaan lagu soo fududaanin, yaan lagu soo xadgudbin, ha laga dhowrsado, ha laga joogo. Wax ka khayr badan ka dhisamaysaan guriga Ilahay intaa ka dumisaan. Wallaahi bilaahi tallaahi inaadna wax ka fiican ka dhisaynin ee wax aad eeddaan oo ka shallaydaan oo adduunka iyo aakhirada aad eeddaan baad ka dhexli doontaan. Guriga Ilaahay ha layska daaya, bannaanka ha laga maro. Dadkii maalgeliyey masaajidka kan oo sidaan quruxda badan loo dhisay oo alaabtaas la dhex dhigayna, Ilaahay waxaan kaaga baryahayaa ajarkoodii. Haddii la dumo gurigaas ha ka goynine, deeqsi baad hayaa, ajarkoodii sii rabiyo.
Dadka fasaaday oo maalka ku fasaaday, ogaada, hortiin waddada aad ku joogtaan maanta ragaa hortiin qaaday. Qaaruuna ka mid ahaa, Haamaana ka mid ahaa. Waxaan kaga digaynaa maalka Ilaahay idin siiyey aadanaha waaba u adeegsateen oo waa laydin arkay oo waa ku barakicdeen oo waa ku baabi'deen. Ilaahay uga baqa baydka Ilaahay oon dhex taagannahay, Ilaahay uga xishooda. Allaahuma fashahid, Ilaahu adaan ku markhaati gelinay. Intaas waxaan leeyahay dadka maalka ku kibray, waxaan leenahay odayaasha dhaqanka, wixii aad ka tali jirteen ma aha, waa bayd Ilaahay. Caqliga aad rabtaan inaad ummadda ku hagtaan Ilaahay baa idin siiyey. Ha la soo aadinina buyuudda Ilaahay, ha la soo aadinina. Waman adlamu miman manaca masaajid Allah an yudkara fiiha smuhu wa sacaa fii kharaabiha ulaa'ika. War beydkaa Ilaahay ha kharaabinina, war maskaxdiinna ha ku kharaabinina, war adinkoo qof u shaqeeya ha kharaabinina, war Ilaahay uga baqa. Intaasaan idinkana idin leenahay.
Waxaan leeyahay dadka u soo tarfaxaytay inay ummadda baabi'iyaan, beydkii Ilaahayna ku daraan. Waxaan leeyahay kuwa maalka maaragtayay raba inay maal maaragtay nagu ku horarayaan beydka Ilaahay, maalkiina Allaha baabi'iyo, aamiin dhaha. Kuwa maalka raba masaajidka inay ku baabi'iyaan ee raba meeshaan naago iyo ilmo iyo inay isku sasawiraan, Ilaahay maalkooda ha baabi'iyo. Kuwa xukunka maaragtay ku soo siinaya ee lacagta uga qaadanaya, xukunkooda Allaha baabi'iyo. War Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka cabsanno, beydka Ilahay aan u istaagno. Qof kasta maalinka yowmalqiyaamo waa la su'aalayaa beydkan waxa lagu samaynayo. Qof walbow, allaahuma fashad ayay maraysaa, allaahuma fashad ayay maraysaa. Inta qofee ku dukatay haddeer waa loo jeedaa, inta ku dukan jirta waa loo jeedaa. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, beydkaaga ka mahad cesho weyn. Ilaahayow, beydkaada ka mahad cesho weyn. Ilaahu beydkaaga ka cesho, Ilaahu beydkaaga ka cesho.